Waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy, waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacanoo wanaagsan, daawadayaal dhammaantiinba. Ku soo dhowaada barnaamij gaara oo aannu kaga hadlanno barnaamijka Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waana barnaamij aannu ugu tala galnay in dadka ay wax laga weydiiyo dastuurka iyo waxyaabaha uu ka kooban yahay iyo sida loogu dhaqmo. Waxaan ku jirnaa su'aalihii iyo jawaabihii ku saabsanaa barnaamijkan aannu ugu tala galnay hibaynta Ramadaanta iyo dastuurka. Weli barnaamij ku saabsan dastuurka laga hadlayo hore ma lagu weydiiyey?
May, way kow.
Ma daawatay TV ama raadiyo, ma ka dhegaysay?
May.
Goormaa dastuur magaciisa kuugu horreysay?
Dastuur kaas waa la yaqaan, way weligeed wuu jiray. Hay, wuu jiray, awal wuu jiray.
Hayo, goormaa adig kuugu horreysay?
Maqalkiisa aas aaskii waxay ugu horreysay, maxaan ku dhahaa, ilaa Soomaaliya maqli jiray kaa. Dastuur wuu jiray weligeed.
Intii Somaliland jirtay waa loo codeeyey.
Haa. Haa.
Aduu dadkii oo codeeye ma ka mid ahayd?
Ka mid baan ahaa ilaa dowladda Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Hay, ilaa Cabdiraxmaan Tuur waa jooga. Hay, kow Cabdiraxmaan Tuur, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Rayaale, intaaba heegan baan, Maxamed Axmed Siilaanyo, maanta maxaan ku dhahaa, Muuse Biixi Cabdi joogo, intaaba waan joogaa.
Dastuurka maxaad u taqaanaa?
Dastuurku waa isku xidhka dadweynaha.
Isku xidhka.
Haa, shacabka iyo dastuur waa wax lagu dhaqmo weeyaan, maxaan ku dhahaa, isku xidha ummadda iyo, haa, qowmiyadda ku dhaqtaa.
Haddaba waxaan ku weydiinayaa, waxaad ii sheegtaa madaxweyne, tirada xildhibaanada guurteeda iyo golaha wakiilada marka laysku daro tiradoodu waa mise?
Taama tiri maan ma garanayo. Ma tiri maan ma garanayo. Ma tirinayo, codee mooyaane toota kooga ma haya baad ma dhex gelin be.
Waayo, waad mahadsantahay. Waxaad ii sheegtaa, maxaad u soo jeedin lahayd wasaaradda xidhiidhka golayaasha iyo wasaaradda warfaafinta oo barnaamijkan wada?
Waxaan ku soo dhaweynayaa, maxaan ku dhahaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta oon ku jirna barwaaqadii, barwaaqo weyn Ilaahay nimcadiina siiyey, maasha Allah. Waxaan iyagana ugu ducaynayaa in, maxaan ku dhahaa, hawshaasi ay dadka inaan waxaa jira xufradan aan ogeynba, aan la soconba, inay hawshaa wadaan oo dadka dardargeliyaan oo dadka dee tabaraan oo loo u furaan wadda furan weyde.
Waayo, waad mahadsantahay. Waxaa saddexan adeeg.
Magacayga saddexan Shucayb Aleel Daar. Shucayb Aleel Daar.
Shucayb Aleel Daahir, barnaamijyo noocan oo kale oo weli Ramadaanta iyo dastuurka lagaga hadlayo weli ma ka qayb gashay?
May, lama kulmin weli. Maanta igu horeysa.
Dastuurka ma daawataa raadiyaha iyo TV-ga ma ka daawataa?
Aa, raadiyahan aad uga dhegaystay, TV-gana waan ka arkay.
Haye, sideed u aragtaa dastuur muxuu yahay?
Dastuur horta waa axdi qarameed, macnaha dee ku heshiiyo waddan markaa loo bedelay dastuur in xeerkaa lagu dhaqmo, laiskuna qabto, laguna maamulo dee bulshada iyo kala dambayntii iyo xeerkii lagu salay sidii loo dhaqmay iyo sidii wax kastaba loo kala nidaaminayay iyo laamihii lagu kala saarayay hawl kastaba. Dastuur waa sidaas.
Dastuur waa sidaas. Haddii imiga su'aalihii baanu soo noqonnaa, waxaad ii sheegtaa yaa guddoominaya fadhiyada golaha guurtida iyo golaha wakiilada marka ay kulmayaan?
Marka ay kulmayaan ay fadhigooda uu mid yahay. Dee golaha guurtida, golaha wakiiladu waxay wada fadhiisanayaan un marka uu madaxweynuhu la hadlayo ee khudbadda sanadlaha, dee ama xaalad degdeg ay jirto. Marka golaha guurtida, golaha wakiiladu marka ay wada fadhiistaan, madaxweynaha shir guddoominaya.
Madaxweynaha shir guddoominaya.
Marka khudbadda u jeedinaya.
Waad mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa, waad su'aashii waad garan weydeeye.
Ii bedel su'aasha.
May, lama bedelo. Ee Maxaad ku soo kordhin lahayd eed u sheegi lahayd eed odhan lahayd barnaamijka way ka maqan yihiin?
Waxaa lagu soo kordhin lahaa in macnaha dastuurkana waxyaalo badan lagu soo kordhiyo, dib eegis lagu sameeyo. Wasaaradda diinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo golaha dastuurkana waxaan kusoo jeedin lahaa in macnaha la dadejiyo ilaa heer degmo ilaa heer tuulo, si macnaha bulshadu ay wada fahmaan xeerka iyo nidaamka dastuurka u yahay.
Xukuumadda iyo golayaasheennana maxaad odhan lahayd iyagana?
Golayaashii iyo shacabkii iyo xukuumaddana waxaan odhan lahaa inay wada shaqayn ka dhaxayso oo la isla socdo oo dastuurkii xeerkana mid kastaba oona halkiisa u dhaafinoo dee lagu wada dhaqmo, mid kastaba waddada oo mara uu leeyahay oo ka qaato.
Waad mahadsantahay shacab. Hay.
Bulshooy waa dastuurkii diintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii diintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii diintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii diintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.
Waxaa iga warantaa dastuurka ma akhridaa? Weli barnaamij baahinaya ma arag?
Wallaahi barnaamijka Somaliland isha waa la maray, waan akhriyey waxoogaa, dhowr page baan ka akhriyey. Waxay ila tahay inuu mustawihiisu aad u wanaagsan yahay.
Weli meel lagu falanqaynayo ma ka qayb gashay?
Meel lagu falanqaynayo, actually, as a matter of fact, kamaan qayb gelin, laakiin anu ana akhriyay according to my own idea, ya كبنت متعلمة أو أم متعلمة مثقفة يا متواضعة. Waan fahmay oo dastuur aad u wanaagsan. Ilaahay waxaan ka baryaa in ay ku dhaqmaan dadku, dowladduna ay ku dhaqanto, waayo waa dad khubaraa ayaa qoray, way habeeyeen, ya indexkan eegay. Marka Ilaahay waxaan ka baryaa in dastuurkaas kii ina anfaca yahay ee gaadhsiiya xukuumadda Somaliland ictiraafkay raadinayso اللي تستحق من بعض دول العالم ictiraafka.
Waayo barnaamijkan waxaa lagu magacaabaa barnaamijka hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka, hadiyadaha dastuurka. Marka adigu maanta ka hor su'aalo noocana ma lagaa weydiiyey dastuurka?
Mayo, أول مرة في حياتي. Inkastaan jeclaa inaan shacbiga Somaliland داخل وخارج أراضي جمهورية Somaliland inaan u diro tahaani بمناسبة شهر المبارك رمضان oo maxay yidhaheen أربعة ثلاثة محرمات ay ku jirto, أربعة محرمات في شهور. Aan jeclaa inaan kaloon ka hadlo في بعض الشخصيات، يعني مصائب قوم دائما عند قوم فوائد، عسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لك، وعسى أن تحبوا شيئا فهو شر لك، في عجلة ندامة وفي تأني سلام، والرب دائما مستقبل، ودعوة المظلوم دائما مستجيب.
Waayo labada wasaarad.
عاوز أن أبرر نفسي إني أنا مش ضد رئيس جمهورية سوماليلاند، لأنه هو رئيسي وولي أمري، وأنا مش ضد نائب رئيس جمهورية السابق والأولى، لأنه هو نائب رئيسي وولي الأمر. قال الله تعالى في القرآن الكريم: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر. وأنا مش ضد حكومة ووحدة ومستقبل حكومة سوماليلاند.
Calaykum asalaam.
أتمنى حكومة سوماليلاند أن تحصل اعترافها الكاملة بمشيئة الله تعالى قريبا.
Waayo waxaad ii sheegtaa Waxaan ku weydiinayaa Raadiya, marka madaxweynuhu uu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda sare, yaa shir guddoominaya?
Waxaa guddoominaya shirgudoonka.
Shir guddoonka
Ayaa guddoominaya shirgudoonka, guddoomiyaha ayaa maxay haydan ka qayb galaya.
Ayo guddoomiyuhu waa kee?
Dee macallinkaygii Sulaymaan Maxamed Aadan, من علمني حرفا
Waad mahadsantahay, hadiyaddii way mutaysatay, way ka jawaabtay.
من علمني حرفا صرت له عبدا. Waa macallinkaygii 4 years secondary. جزاك الله خير، خيرك جزاء.
Bisha Ramadaan wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta iyo wasaaradda xidhiirka golayaashu waxay sameeyaan barnaamij la yidhaahdo hibeynta Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka.
Buugga dastuurka ma akhridi weli?
Waan akhriyey.
Haye. Barnaamijkan dastuurka ka baxa TV-ga iyo raadiyaha ma dhegaysataa?
Haa, toos baan la socdaa. Axmed Yuusuf, Axmed Maxamed, muxuu ahaa, Sakariya Axmed Maxamed oo si golaas hayn baaba ka wada meesha.
Haye, maxaad labada wasaaradood u soo jeedin lahayd?
Wasaaraduhu dee inay dadaalkooda halkaa ka sii wadaan oo ay hoos u eegaan heer gobol iyo heer qaran. Aduu dhallinyarta yarara imika soo kacasa ee iskuullada hoose dhexe ku jirta een secondary gaadhin in dhegta iyo caqligaba loogu shubay dee wax fahmaan.
Waayo, waxaad ii sheegtaa, su-aasha aan soo qaadanayo waxa weeyaan, golaha guurtida iyo golaha wakiilada tiradoodu waa imse?
82 wakiilada ah iyo 82 baan marayn qiyaastii guurtida ah.
Waan u malaynayaa maahe.
Kuwaa ma hubo, guurtida ma hubo, laakiin baarlamankaan hubaa.
Haye, tiradooda?
Waa 82.
Baarlamaanka?
Haa.
Waaya, waad ku mahadsan tahay. Maxaan haddaba bulshada reer Somaliland, gaar ahaan reer Awdal, maxaad odhan lahayd iyagana?
Macnaha fariin?
Ee dhinaca dastuurka day.
Dastuurka waxaan odhan lahaa horta inay dadku qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu dastuurka barto. Dastuurkood barataana waxay ka mid tahay si aad xaqaaga u heli lahayd. Wixii xaqdarre lagula yimaadana waad ka baranaysaa wixii xuquuqaad lahayd.
Labadan wasaaradooda barnaamijkan soo gudbinaya hibaynta Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka, maxaad iyagana tala ahaan aad u soo jeedin lahayd, tala iyo?
Waxaan leeyahay shidaalka kordhista oo dhaqdhaqaaqa badiya oo goor wal iyo goor walbaba ummadda iyo bulshadaba u shaqeeya oo warka iyo codkooda qaada oo halkaad marasaan la socodsiiya.
Oo dastuurka.
Dastuurka ku wacyigeliya oo awarenesska badiya, oo marka awarenesska badiya dadku dastuurka bartaan, feedback baa ka soo noqon, ummaddu waxbay ka soo jawaabi doonaan oo kaasaanu diidnay iyo kaasaanu oggolaannay. Kadib wax ka bedelid baa iman doontaa. Laakiin buug daboolanuun oon cidiba arag, annagu waanu barannay horta haddaan dee dhalinyartii reer Boorama nahay, oo markii uu soo baxay iyo markii loo codeeyey waanu taagnayn. Laakiin dad badanoon aragba buugga halku yaallo, dastuur halku yaallo, dhegtun ka maqlaa jira. In wax la baro weeyaan markaa dadka oo miisaaniyadda loo qorsheeyo oo lagu daro meel walba, in goob kasta iyo tuulo walba la gaadhsiiyo weeyaan, siduu qofku xuquuqdiisa u helo.
Waad mahadsantahay. Gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu kaga hadlanay hibaynta Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka. Waxaana halkan ka soo jeedinaya bahda warfaafinta ee gobolka Awdal. Tan iyo inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamijkani la mid ah, waxaannu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo iyo ismaqal dambe. Gabagabaynaynaa barnaamijkii aanu kaga hadlanay hibaynta Ramadaanta iyo hadiyadaha dastuurka. Waxaana halkan ka soo jeedinaya bahda warfaafinta ee gobolka Awdal. Tan iyo inta aan dib ugu kulmi doonno barnaamijkani la mid ah, waxaannu idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo.
Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Bulshooy waa dastuurkii dintana suuban. Dastuuran, dastuuran, dastuuran ka dhigni.